Iyo kuwa Puntland Majeerteenba halkaasaa laga qaadan jiray. Marka madaxweynaha Puntland baa xuli jiray, maadaamuu dee maamul goboleedka yahay isagu. Marka si loola hadho kuwa Majeerteen dee looga tago kuwii Warsangeliyo Dhulbahantay inuu xaggaa ka wareegaan oo la qaato Fardhiya u geeyo, inta la doonaya waa inta oo talo kuwii reer waqooyiga kale, reer waqooyiga talo miyagaa matalaya? Kuwii reer Sheekh Isxaaqna talo miyagaa matalaya? Waa umala ya, laakiin ma yeelaya kuwaas. Waxay odhanaya sida iyadaan u doonaynaa ya. Waa maanta waa horgal buu ka yahay Warsan Dhulbahante dhexdiisa. Garaadkoodii guud wuxuu ka yahay garaadkii ayatulihii wuxuu ka yahay horgal. Waa in la bireeya hadduu ka hor yimaado, saasaa la yidhi, waa in la bireeyo. Saasaa la odhanaya. Waa garaadkii guud, ha la bireeyo garaadkii guud ya, saasay leeyahay. Haddaba Warsangeli ma lagu qaaday afartan akhyaashta meesha tegey? Ila suldaanka guudna waa kasoo horjeestay meeshuna waa baran iyo meesha la doonayay iyo Hadaaftimo iyo meeshaa weeye. Sidee sax ku noqonaysa? Ma noqonaysa sax. Yaa ka soo xulaya afarta gabado ee Warsangeli baan matelin? Ma la leeyahay suldaankii saddex kale looma baahna wey. Suldaankii saddex kale looma baahna, suldaankii saddex kale looma baahna. Ya, intaasaa maqan baa la yidhi. Ya, maxaa intaasaa maqan? Maya, ma maqna. Warsangeli oo dhan baa maqan maya. Ya. Ama sugaan igey warkeedi geey suga.
Yimid wufuud kala wufuud culus oo ka kala yimid meelo fara badan oo ka mid ah meelaha geyiga Soomaaliya degaan.
Igada adigu ma bixin waxaas, warkaas beenta ah dhaaf. Yarkaada yarkaada, shaashadda garaac, shaashadda hala garaaco yarkaada.
Ninkii doonaya inuu cid aan federaalka ay noola galo.
Wuxuu ku leeyahay waxaanu kaga gudbanahay Isaaq baanu kaga gudbanahay, waanu ka ilaalinaynaa kaalay maamulka nala dhista. Isaaq baan kaga gudbanay, Isaaq baa idinka celin. Xagee Isaaq kaga gudbantay? Dhulba Warsangeli baa kaa sarreeya. Warsangeli deegaan baan wadaagnaa, weligoodna Somaliland bay ahaanayaan iyo Puntland iyagaa u taala, laakiin waa reer nabadeed, nabadda jecel. Meel yaroo gadoon ahoo xitaa biyo ma laha, waddo ma laha, deked ma laha, waxba ma laha, nag waa laba buro dhexdooda. Waxaa la doonaya Laasqoray baa la doonaya. Laasqoray miyaa la yeelaya adeer? Yaa Puntlandna waa kaa xidhatay, Warsangelina waa diiday. Maxaad ku ogolaysiinaysaa Warsangeli? Ilaa waxbaa lagu darsadaa. Iminka haddii la yidhaha maxaa lagu darsadaa? Airportka yare intaa yare ciidda cas lagu saydhaye ina Jabuutaa uu sameeyey mooyaane wax resource oo kale ma laha. Ya.
Waa maamul Soomaaliyeed. Qoladaa walaalahana sidaasaan leeyahay. Niyad wanaag iyo sharaf baan runtii ku ogahay. Haweyne Firdhiye ragguula siman yahay. Anigu ragga lagu
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ya, uma baahni waxaas. Hadalkiisaan u baahnay, hadalkii kale. Suga, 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 hadalkii kale u baahnaa. Muhiimaddu waa in garaad Jaamac horgal yahay. Waa sidaa loo baraya garaad Jaamac. Ya, war may ka daayaan? War madaxweyne, war may ka daayaan? Ya, war may ka daayaan? Shaashadda garaaca waa idin soo qabanayaa. Shaashadda hala garaaco.
Ajmaciin. Madaxda sharafta leh ee inooga timi dowladda federaalka, ee ugu horeeyo maamulka cusub ee loo samayn doono gobollada waqooyi bari Soomaaliya.
Madaxda maamulka iyo isimada dhaqanka ee reer Khaatumo, madaxda heer federaal iyo heer gobol, isimada, cuqaasha, waxgaradka, ergooyinka iyo reer Maakhir iyo reer Maakhir ka cusub ee loo samayn doono gobolada waqooyi bari Soomaaliya. Madaxda maamulka iyo isimada dhaqanka ee reer Khaatumo,
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Madaxda heer federaal iyo heer gobol, isimada, cuqaasha, waxgaradka, ergooyinka iyo reer Maakhir, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaam.
Waa Warsangeli soo maaha reer Maakhirku? Reer Maakhir ma joogaanba. Suldaankii guud markuu diiday, waxaa lagu qiyaa, waxaa la yidhi saddex qof oo suldaankii guud iyo laba kalaabaa maqan baa la yidhi. Eeg, reer dhan oo waxaanku dhulkeeda leh oo khayraadkiisa leh oo meel degan oo dowlad ka tirsan oo ugu maxaa haddii dowlad la dhisayo ina baran laga dhisaabay ahayd, baran in laga dhisaabay ahayd dowladda. Waayo iyagu waxay leeyihiin macdantii bay leeyihiin, dekedii bay leeyihiin, wax kastay leeyihiin. Ya maxaa Laascaanood yaalla looga tagaa? Haddii Warsangeli yidhahda, "Hadeer anagoo Maakhir baan xaggan ka dhisanaa, kaalay nala mid noqda," dee Maakhir baa dhaanta, sababtoo ah dee deked bay leeyihiin. Iminka dekeda Dhulbahanta wuxuu kastoo la soo dega madaxweynaha Puntland uu ku labalaaba, saddex labalaab buu kaga qaada. Iminka gebigooda waa xidhanta. Alaabtii la soo degaan Dhulbahante shan goor baa la cashuuraya. Cashuur halkii mar markii la cashuuro shan labijibaarkeed baa loogu dhufanaya, sababtoo ah dee way diideen. Xildhibaanadaa la isku dilaya. Warsangelina xildhibaanadiisa Puntland baa loo haya. Kuwa reer waqooyiga xaggaa galay, laakiin iyagoo gobollada waqooyi ka tirsan ayay dee ayay cadkooda doontaa. Ya markaa ma shaqaynayso. Warsangelina ka mid noqon maayo. Warsangeli muxuu ka mid noqon? Puntland buu ka tirsan yahay, qaybta kalena waa Somaliland. Waxay labadaa ka waayeen ay halkan ka helayaan cidlada labada dhagax dhexdooda. Maxaa jira? Afar dhagax dhexdood waa laba dhagaxa ka dambeeya buurta dhagaxa iyo buurta dhagaxa, afar buurood dhexdood oo dhagaxaana maxaa ku jira? Ya ka xubay. Laakiin garaadkii guud in la yidhaahdo maanta waa horgal, in la yidhaahdo oo leeriyo oo la yidhaahdo waa lagu baraynayaaba, horgal la qoro garaadkii guud ee Dhulbahante. Ya anigu ninka waa taageeri jiray, waxaan ku taageeri jiray nin adag oo waxaan kuhi markeeda hadalku yidhaahdo aan ka noqon, nin rageedka adeer marka tallaabsada libaaxa ayuu ahaa. Annagu naga adkaaday markuu Muuse joogay, ninkii naga adkaaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa naga adkaaday. Inankaan abtigo nahay nagama adkaan, Firdhiya nagama adkaan. Ninka Muuse ka adkaaday ee harka cad halkaa ka saaray dee ninkan buu ahaa, ninka khatarta ee go-aanka adkaa ee wadada oogna geeyey, oogna geeyey, badhna maxaabiis ka dhigay, badhna dabada kii naga galay. Ila waan iska haysan lahay hadduu saxadheertiisii ku maqnaan lahaa oo annaguna meesha waa joogi lahay. Garaad Mideeyana nagama saaray. Loo wada meel kalow aan dowladda federaalka ahaynoo waa ti sidaa lagu bireeyaa. Garaad soo fayidhi garaad ya Garaad Mukhtaar bay, Garaad Mukhtaar mise Garaad soo faa. War hadalka yaanan taa. Warsangeli, Warsangeli oo soo qabsada, ma Warsangeli oo soo qabsada, Warsangeli oo soo qabsada. Warsangeli waxaa la yidhi marka suldaankii Warsangeli waxaa la yidhi shakhsi isagii iyo laba kalaa maqan baa la yidhi. Suldaanka iyo laba kale ayaa maqan. Marka wax noo wax macna sheegaya maaha baa la yidhi, wax macna sheegayaba ma suldaankii dhammaa ee Warsangeli u talinayay waxa laga soo qaaday waxa aan naf lahayn ayaa laga soo qaaday.
Oo la yidhi weliba namu weliba beriga iminka marka xitaa haddaa soo qaatay ina Quuje, inanta haliyi Fiimo Quuje, waxay ti berigii Laascaanood ba tiirayda Raxmo Yar waa arkin Warsangeli buu ahaa, ciidan nin Warsangeli. Haddana waxay yidhahdeen suldaanka guddoomo buu ahaa, nala juuqba nooma odhan. Caasho, soo dhow. Caasho ma joogta? Caasho Axmed. Caashe ma joogtaa? Soo dhow.
Dee haa, saaro dad badan bay qabtaa haa.
Soo dhow, soo dhow, soo dhawaada, soo dhow.
Waa dhow, waa dhow, macanow. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhow.
Waa la dhow yahay. Maxaa garaadka laga rabaa? Garaadka maxaa laga rabaa? Garaadka asaabo madaxweynihii maxaan ku dhahay CCA yaa bireen kara asaabo madax kaa meesha.
In la yidhaahdo sidoo aragta in la yidhaahdo garaadkan waa horgal.
War wax bireen kara male meesha, asagaa u taliya, asagaada madaxweynaha aniyo Maxamedow. Waxaan ku yidhi munaafaqada naga joojiya dee, reer Somaliland baa tidiine. Garaadkayga wax bireen kara iyo wax maxaan ku dhahayo.
Soo kale maxaa been maaha dee. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa odhanaya hadalkaana, Garaad Mukhtaar baa yidhi markii hore, haddana waxa lagu ku celiyey waa ti sidaa loo bareeya.
Ku soo celi, ku soo celi, aan dhegaysanay, ku soo celi.
Munaafaqadda maxaan ku falaynaa? Run baanu sheegaynaa. Waa ti sidaa lagu bareeyaa baa layidhi, sidaa waa ti loo bareeyaa. Waxaan federaal noo wadini, waa ti sidaa loo wixii ninkii ka hor yimaada Khaatumo State, ninkii ka hor yimaada waa in saa loo gowracaa bay yidhahdeen. Saad u aragtaa in la yidhahdo sidaas?
Walaale, waxaa weeyaan wixii dhahay waa qaldan yihiin, laakiin inayna dhihin baan umalaynaya anugu taas ayada kowdhe. Asaa madaxweynaha waddanka ka
Been ma sheegay, wallahi, wallahi, wallahi waa sidii
Asaa u taliya, asaa u taliya, madaxweyne meesha ka ah.
Eh?
Anagu meeluu ku dhahay maana ogeyn, meel lagu dhahayna maana ogeyn.
Garaadku waa shay moogtahay.
Maxaa tidhi?
War caaqil way ka baxday, muud bay gashay. Garaadka waa loo hanjabay, waa nin laandheeraa oo bahar rasamaa. Haddii Jaamac Siyaaday gowracaan waa qiyaamihiiba, waaba qiyaamihii.
Aduu qolamaa tahay?
Anigu waxaan nin reer Somaliland baan ahay, oor weliba reer Soola galbeedka Sool.
War wax waa jabi kara male, asaa waddanka ka taliya, asagaana madaxweyne ka ah waddanka.
Waayo.
Asagaana
Inaad u yara kaadi, u yara kaadi aan ka hadle, u yara kaadi aan ka hadle. Waxani waa wax soo dhici jiray, inaad waxan waa wax dhici jirayoo de gabadha muuri naga geli bal, gabadha muuri naga geli.
Muud ka gal, muud ka gal.
Waxaan inaad waa taariikh weeyaan, waxan waa taariikh weeyaan. Waa tii Cali Jaamac Haabiilu lahaa 1900 oo buuraa garaadkay Tumaaluhu dileen, taawishaa qori tunka ka leefa ilmada idinka tiixaysa. Ya markaa markii waxa weeye markii garaadka awowgii la gowracay weeyaan, ee sayidkii intuu yimi Dhulbahante yidhi anaa u talinaya, ee sayidkii Sayid Garaad Maxamuudna yidhi kabash kabashley walle aniyo adigu Nugaal kama wada talino. Maanta waxay noqonaysaa Garaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamuud, labadaa garaadkii ku guulaystay noqonaysaa bariga Sool. Waayo godob horena waa laga galay garaadkan oo awowgiis baa dhibaata gaadho lagu gowracay meesha. Waa tidee gabayga ay ku caddahay garaadkay Tumaalihu dileen taawishaa qori turaacad aday waa taad kufriga nagu tilmaanteene, tunka ka leefa ilmada idinka tiixaysa. Waa markii ay soo jabeen iyagoo ah qaxuntiya ay shiikh yimaadeen baa gabaygaa loo tiriyay, tunka ka leefa ilmada idinka tiixaysa, waa tureecad aday waa taad kufriga nagu tilmaanteene. Marka garaadkan uu garaad Gurgurta gowraco baanu.
Aduu socodde haya.
Ha, marka muhiimaddan uga socdaa waxay tahay Garaadka ogolaansho fuula baa lagu keenay. Shirkana wuu imanayaa gunaanadkiisa. Haddana arrimo yar oo xaafadiisa gaarka ah ku salaysan buu u yar baxay. Garaadka horta arrintii ogolaanshuu keenay, mucaaradkina way ogolaadeen. Siyaasad weeyaan meeshu, campaign baa lagu jiraa, nin walba nin
Maxaa kaabiyaa la kaabiyaa loo kaamagareynaya kaambeynkaad ka sheekaysa xaguu joogaa marka?
Kambaynka waxaa loo kambayn garanayaa doorashadaasi, cid nin walbaaba inuu ninka uu wato uu keeno. Simbale inta la isku haya lama diidana maamulkan Khaatumo inuu dhismo. Waa inaad taa horta fahantaa. Taas ma iga haysaa? Tan Warsangeli, Warsangeli, Warsangeli.
Warsangeli dhegeyso, su-aashan ku weydiiye. Warsangeli waxa la wuxuu yidhaahdeen wax cidibo ma maqna, waxa maqan suldaankiiyo laba nin oo kale, saddex qof. Ma qabtaa adigu?
Ha, Warsangeli waynu naqaanaa. Wuxuu leeyahay 27 caaqil buu Warsangeli leeyahay. 21 caaqil baa golaha fadhiya. Haddaba waxaad garatay soo maaha ama
Imisu leeyaa tiri?
27 caaqil buu leeyahay. Soo garan.
Mudgal mar waa sharaf inaan mudgalo.
21 ka midaba golaha fadhiya. Marka horta majority dadku way joogaan.
Imisaa maqan markaa?
Ganacsatadii baa joogta, culimadii baa joogta, toddoba caaqil iyo suldaankii baa maqan. Ma garat? Marka marka caaqil aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Marka Suldaankii guud meeshu ka maqan yahay iyo intaasoo cuqaalay, suldaanka guud waa guddoomiye, waa hadalka, waa ninka hadal shirka xidha. Ninka hadalkiis go-aanka u dambeeya isagu leeyahay.
Marka afarta qofna waxa weeye suldaankuna loo joojinayo. Warsangeli min Ceerigaabo ilaa Boosaaso intii deganba waa joogta. Horta hadalkaa wax qabata beesha Warsangelina maahan, taa waa qodob weeye. Midda labaad, laftigiisa waxaa hadlay garaadka Jaamac Siyaad baa hadlay oo yidhi cid walba oo arrimaha kan iyo shirarka kan ka hor timaada madaxa xabad lagaga dhufanaya. Annagu waxaan ognahay in meesha horta qorshe u weynaayeen inay nimanka Maxamuud Garaad inay maanta halka ay dadka ugu booteynayaan, in ay raggii maalinkii xaajadu adkayd ay leeyihiin mataqaanaa banaankii jooga. Wax horta aad looga xumaado weeye. Shalay waxaan ogeyn, dadkuna og yihiin maanta meesha ay xaaladdu taagan tahay. Horta waxaad looga naxo weeye in iyagoo madaxweyne Xasan isagoo amniga dalka fashilmaday, dhulkii ugu badnaa laga haysto, meel uu waxgeeye garila, inay maanta u dujiyeen wax laga naxo weeye. Annagu shalay baan ogeyn in mataqaanaa ay ninkaasi gala dagaal kolka gadaal fadhiya banaanka ay geeyeen. Dee maantana sidoo kale bay geynayaan. Marka iyagii baa maanta kala qaybsan. Marka waxaan rabaa inaan fahansiiyo, war reer Khaatumo maanta waxay u baahan tahay badbaado u baahan. Iyagii baa maanta kala laba ah. Tiim uu Garajaamac hogaaminayo sargada dagaalku oo la yidhaahdo meesha laangaab baa ka tahay, nin baxrasaba baa tahay oo Maxamed Garaada. Marka niyo banaanka iska aad, ma fahamtay? Meesha Maxamuud Garaad baa hadlaya. Horta waxaad looga naxay noqoto, ma garat? Nimanka marka Maxamuud Garaadna dee meeshan iyagaa ku fadhiya, iyagaana mataqaanaa ii sheegeen hogaankii haya, tii Xamar iyo federaal iyagaa ku fadhiya, ma garat? Marka Xasan iyagaa keenay, iyagaana mataqaana waxaa qaybideeda kale waxaa laftigooda caaqarow meesha ku jirta oo dadku laga qarnaya waxay tahay in caasimadda iyo calankuba iyo madaxweynuhuba Maxamuud Garaad isku qaato oo Dhulbahanta yaryarahoo dhan mataqaanaa nimanka Axmed Garaad iyo Qayaad iyo Bahar sameeyo aan ba loo joojin, ma garatay? Oo nimanka dhan oo Warsangeliga ah la siinayo madaxweyne ku-xigeen iyo 26 xildhibaan, ma garatay? Isho wasiir.
Qoslaya waa kajamaya, waa kajamaya, qosloo ku daraya.
Mukaadi dee walaa.
Marka nimankii marka waxaa kusoo gabagabay caaqalow nimankii lahaa gobol Sanaag baan u baahan nahay oo meeshii Warsangeli u baahan nahay.
Midda kale Falaqay inaan su'aalaan ku weydiiye.
Weydii, weydii, ceeb baa meesha ka dhacday wallahi.
Dhulkan imika ay Warsangeliya ay sheeganayaan ee maamulka laga soo dhul reer Puntland miyaan ahayn? Woonay faragelin ahayn?
Sheeganayaan ma jirtee, waa leeyahay.
Horta caaqal waan ku warramo. Caaqal horta su'aal fiican weeye. Caaqal horta qofna dhulka afku ku sheegan karaa. Anu hadda gurigaad aad degan tahay waa ku oran karaa caaqalow anaa usoo socda, laakiin waa inaan imaadaa, soo ma?
Haa.
Marka nimanka inaad way iska hadleen, way iska sheeganayaan, taas waa run. Laakiin simadu iyo aqoonyahanka iyo waxgaradkuba mowqifkooda waa caddeeyeen in dad reer Puntland ay yihiin, ay Puntland mataqaanaa qofkii codka ay ka qayb qaateen oo dowladaha hoose local councilka ay kusoo baxeen. Marka waxa weeye wax lagu murmi kara maaha, laakiin waxa weeye waa fashilka waxa weeye iyo boor isku qariska.
Dee
Iyo Xasan oo la rabo 2026 in xildhibaanna loo saaro weeye qorshaha laga rabo intaas ay aad ma fahamtay?
Aa, qorshe waa intaa haa, laakiin ma u hirgelaysaa inaadan ma u hirgelaysaa laakiin?
Nehu u malayn mayo, sababtoo ah dee inaad wixii way iska caddaatay, ma fahamtay? Sababtoo ah wixii haddii tala midaysan la leeyahay oo hadda nimankii garaadada qaybi maanta maqan yihiin oo qola la joojargareeyey oo qolana mataqaana wanted laga dhigay, dee meesha meel loo dhan yahay maaha. Marka iyagii baa maanta iyagii baa waxay u baahan yihiin midnimo guud aanan haysan, ma fahamtay?
Difaaci muudgal, difaac artee muudgal naadan.
Waa mid abtiga maragtiisa cad aan reeb.
Bedel baa siinay, bedelow soo dhow.
War waan dhowahay caaqil, waa ku salaamayaa, aad baan u qoslay. Waxaan ku qoslayaa ninkan hadda meesha ka hadlaya ee aan u malaynaya inuu reer Puntland yahay. Qofka waxaa fiican marka uu wax ka hadlayo inuu dad kala yaqaano, laakiin nimaanba dadkii kala aqoonba inuu dee wax comment ka bixiyo aniga ceeb bay la muuqataaba. Laba garaad baa hadlay buu yidhi Maxamuud Garaada. Horta garaadada ma kala taqaanina adeer. Waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaa hadlay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, waxaa hadlay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraare, waxaa hadlay Garaad Soofe. Inaad dadka kala taqaanaa fiicnaan lahayd. Laba garaad baadna ka dhigtay wixii halkan ka hadlayey. Waxaa tidhi Dhulbahanti badbaado u baahan yahay isaga. Adigaa maanta Puntland aad sheegaysaa badbaado u baahan in adeer. Oo waxa caawa aan ognahay halkaa jooga ma aha Warsangeli oo keliya, Majeerteen baa maraya. Aan u malaynaya adigu inaad waxaan malaynaya Maxamuud Salaamaan uma tihid baan u malaynaya, waxaa tahay reeraha kale, laakiin Majeerteen baa maraya. Waxaa tidhi Maxamuud Garaad baa meeshan ka talinaya oo Dhulbahantihii kalaa dulman. Waxaan u malaynayaa adiga ku dhahdaa dulman oo 30 sano Puntland dee waxaa ka tilaya waa Maxamuud Saleebaan. Marka haddii qabiil wax lagu qiimeynayo, dee Puntland ba ninka kursiga ku fadhiyay 30 sano nin Maxamuud Saleebaan oo ahaa. Haddana waxaan ku malaynayaa qabiilada kale yar.
Adiga Su'aal baan ku weydiiyaa, bedelow.
Arrinta haddaan usoo noqdo, soo dhaweyn adeer.
Su-aashan weydiinaya, ma dhul Puntland ka tirsan baad doonaysa inaad qasab ku qaadataan?
In adeer, annaga maamulka hadda aanu samaysanay eenu leenahay ma aha qabiil, qabaa'ilo badan weeye. Gari Koon baa ka mid ah, Dhulbahantaa ka mid ah, Warsangeli baa ka mid ah, Madhibaan Garaad baa ka mid ah, Fiqshini baa ka mid ah, nimanka la yidhaaha Kaskiiqa baa ka mid ah, Majeerteen baa ka mid ah oo soo aqroona. Marka dadka s degaanada dega ee qabiilada ka soo jeeda hadday maamulka ka mid yihiin, dee degaan ahaan way ka mid noqonayaan in adeer. Hadday Puntland gasho, ilaahu may noqoto Boosaaso duleedkeeda, qofku meesha uu dego dee maamulku wuu gaarayaa oonu ku qasbay inuu gaaro. Laakiin maamulka cidda aan ka tirsanayn annagu dhulkiisa u tegi mayno. Marka ereygan ah heerahan meesha maraya iyo qabiiladan.
Suldaanka gudwaah oo karamka oo deegaanka hadduu diido ku gacan sawrihi ka naga mid maaha, sideeba asax u noqonaysaa dhulkiina dowladda Puntland leeyahay?
Caaqil, Caaqil, su-aashaas waa su-aal fiican, anaa kugu celinaya. Inaad arag meeshan maanta waxaa marayay beesha Warsangeli, majority way marayay. Suldaan baa ka maqnaa, hal shaksi iyo laba shaksi baa ka maqnaa, laakiin majority beesha Warsangeli way joogeen. Dadkuna masiirkooda in adeer way yaqaanaan. Caaqilkan hadda suldaanka aad sheegayso in adeer caleemasaar iyo wuxuu ku yimid iyo doorasho. Haddii xaqiiqada laga hadlo, beeshu wuxuu ay rabto ayuuna suldaan ku yahay. Haddii laakiin beeshiisu maanta iyo Laascaanood joogto, isaguna uu gaar u baxay, ma beeshaa la eegayaa Warsangeli mise qofkaa la eegayaa? Muhiimadda waxaa la eegayaa beesha, dadka matala degaankaas. Inta Warsangeli uu caaqil iyo waxgarad iyo lahaa iyo muxuu ahaa iyo siyaasiyiin oo 600 oo muxuu ahaa reera, 600 oo qof maanta Laascaanood bay joogeen inaad waana tiro aad u badan, tiro yar lama odhan karo. Marka innagu waxaan ku qiimeynaynaa hadda arrin kale oo sidaan kuu sheegaya, boqorka Majeerteen ee Boqor Burhaan ama boqorka Daarood la yidhaah, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud waduu Laascaanood ka soo degaya oo imaanaya haddii Ilaahay nafta guda shirku markuu dhammaado, waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud soo kaxaynaya. Marka innaga ma waxaan u joojinaa arrintan garaadka hadalkiisaan kuu soo noqday. Maxaa ninkan maxaa caaqil garaadka arrintiisu in adeer waa siyaasad haddaan ku leeyahay.
Garaadkan?
Garaadka guud ee garaadkan Dhulbahante ee garaadka iyaga ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Caliya.
Muxuu diidan yahay? Garaadka guud muxuu diidan yahay?
Waxba ma diidan in adeer, waa siyaasad.
Siyaasadda waxay sheeg waxa
Siyaasadda waxay tahay, marka hore waxay soo gudbiyeen salaadiintu iyo Warsangeli codsi. Suldaanku waqtuu hadlay. Okay, waxaa la yidhi Dhulbahanta reerkan isma qabtaan miya? Cid u jawaabto dhaqana ma jiraan miya? In annaga garaadku uu hadlo Oo yidhaahdo arrinku sidan ma aha ee fargelinta ha laga daayo Warsangeli. Anigu siyaasad baan u arkarnaaba arrinta. Hadduu diiday yahay, hadduu ogol yahay, garaadku waa shaksi, waa dhaqan, siyaasad shaqo kuma laha. Meeshan maamul baa maraya iminka adu nin had Garxajis inaad
Marka diidmadu yidhi reerka ayaa la jujuubin.
Beel walba intay degto inay la timaado. Hadday dantooda ka dhex arki waayaan, dhulkooda waa la noqon karaa. Yaa u diidaya in dhulkooda la noqdaan, inay maamul samaysteen? Yaa u diidaya? Sharcigee baa u diidaya? Adigu Somaliland baad Soomaaliya sala ahayd, gaar baad u baxdo, Somaliland baad noqoto. Ma sheegi kartaa sharciga kuu diiday inaad Somaliland noqoto ood Soomaaliya ka sii mid ahaato?
Markaa Bedelow waxaadna leedahay, markaa bedelow waxaadna leedahay labadayada midun baa jiraya, laba maamul ma noqonaysa, midun baa lagu
Walbana meel buu degaa. War Dhulbahanta caawa Puntland qayb baa degta, Qaatuma anigu haddana leenahay. Warsangeli qayb baa Puntland degta, Qaatumana wuu ka mid noqon karaa. War ninkii Boosaaso jooga war Puntland buu ka mid yahay. Wax ku darsado ma waxaan dhahaynaa orod Puntland aad majeerteen? Waa maya, degaan buu noogu yimi. Aan isweydiinayno wixii inaad aqoon u leedihiin.
Ha,
Horta
Haa.
Kaas waa rag Muuse Ismaaciil ay isku dhex jiraan oo deegaan u khaas oo madax banaanba ma jiran. Muuse Ismaaciil dhulkiisa markaa sheeganaysa kusoo socotaa miyaa?
Horta kuna safo sax shug
Maya, horta ikaada adigu waa mudigeel mudig.
Horta ninka walaalkay, horta asxaabi noo sheer gareeya reer Sanaag soo qabsada.
Ha, inoo sheergaree shaashada garaaco Warsangeli oo soo dhawaada.
Horta ninkan walaalkaya
War caaqilo, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Soo dhawaada.
Sultan soo dhowow. Horta caaqilow, horta ninkan walaalkaya wuu iska hadlayaa. Horta qofku markii uu maanta uu system iyo isagoo ku jira uu systemkii Sultan soo dhow, waa kaa qaaday, soo dhow.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Qofku isagoo maanta system ku jira oo wax ummad la dhistay, haddii ku qanci waayo, cidna qabsan mayso, cidna jujuubi mayso, faraha laga qaadaya. Nimankan reer Khaatumo shalay Puntland waxay dhaheen uma baahnin Puntland, waxa weeye waxba kuma darsanayno, kuma noqonayno, rabitaankooda lagu soo dhaweeyey. Maanta gobolka Sanaag marka la qiimeynayo hal degmo kuma lahan, hal degmo ma degaan. Haddii ay leeyihiin inta Dhulbahanta inta uu degan yahay baa maamulkeena geenaynaa, wax isqabanaysa maaha. Ma lageyso. Midada kaleeto, dadka kula degan oo gobolka degan aragtida ma laga dhaadhacsiin karaa?
Inaad la socoto mooyaane mid kalaa soo hadlay.
Waa maya.
Ma maqashay horta korneylkii baa soo hadlay?
Midada kale
Galmudug Galmudug waa kan korneyl. Waa kane, waa kane.
midada Midada kale waxa la yaab waxay tahay
Kan maa kan maa korneyl kaasoo maa.
Soo daar markuu hadalka
Ay.
Iyo muud yaro gala haddaba korneylka jilco dhegeystaan.
Mida kale
Korneylka bal dhegeysta hadalkiisa, waa digniintii ugu dambeysay.
Waxaa maqlaysa Sanaag Bari haddii aad tirahdeen Suldaan Siciid Suldaan
Kaa maaha dee, ninkan nimanka waa ku sirayaa. Cabdirashiid baa ugu qoran ninka waxa weeye hadlay.
Muud yaro gala, muud wiil hoogo wiilow inaad muud yaro
Hadda Cabdirashiid gee, ninkani waa nin kale, waxa weeye sarkaal Puntland ka tirsan weeye.
War waa kaniyo waa tima jilc weeye dii.
Dhalin indha yare weeyaan kaadi waa nin Warsangeliya.
Waa indha yare muud galniyo.
Inaanu bariga Sool idinku yeedhno, idinkuna waxaad saxaafadda isla soo taagteen beriga Sanaag. Beriga Sanaag halka loogu yeedhaa horta? Garaad Cabdilaahiyow, adeer, bal dib isugu noqo oo Warsangeli waa taqaanaaye, dadkii madaxda ka ahaa oo aad taqaaniyaa kaala jooga. Waxaan shirkan shir jaraa'idkan waxaan u qabtay oo uu daaran yahay arrimaha ka socda walaalahayo Sool inaan wax ka idhahdo laba kelmadood. Horta dadku ehel hadduu yahay oo isku degaana yahay, Wuu is yaqaanaa. Waxaan aada uga xumaaday